أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألف لام ميم صاد. الله أعلم بمراده. Waa aayadda koobaad ee min suurati Alacraaf. Suurat Alacraaf waa suurad maki ah, waa makiyatun. Culimada qaarkood aayaadka qaarkood bay ka reebaan oo ay yidhaahdaan waa madani, laakiin asalka suuraddani waa maki. Waxaanaynu arkaynaa mowduucay inta badan ka hadlaan suuradaha makiga ah ayay u badan tahay suuraddanina, oo ah caqiidada. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay xuruuftan googo'an, alif laam miim saad. Waa xuruufulmuqadaca amba xuruuftaa wax lagu higaadiye weeye. Macnaha uu Alla ula jeedo isaga ayaa Rabbi yaqaana, laakiin culimmada muxaqiqiinta ah qaarkood waxay yidhaahdaan waxayna tusayaan Qur'aanka mucjisnimadiisa, oo Qur'aanku isagoo ka kooban xuruufta ay yaqaanaan ee Carabi garanayso ee alifka iyo laamka iyo miimka iyo saadkaasi isagoo uu ka kooban yahay ayaanay haddana la iman karin, oo iyada xikmad la'aani ma jirta ee xikmaddaasaa ku jirta, oo xikmadday xambaarsan yihiin baa sidaasa. Laakiin ka xuruuf ahaan macne lagu fasiro ma laha weeye. Waa inaynu cilmigooda Alle u celinno subxaanahu wa tacaala. Kitaabun, ay haadaa kani, kitaabun kitaab weeye. Marka kitaabun waxaynu u laqbaynay inuu yahay khabar mubtadihiisa aynu qadarayno, oo haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila la dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama. Kaa jumladda waxaynu ka sifaynay khabarka. Kitaabkaasoo unsila la dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ee falaa yakun yaanu noqonin, fii sadrika sadrigaaga amba laabtaada mid uu ku sugan yahay, xaraj cidhiiri. Marka xaraj waa ismigii kaanadaa weeye, fii sadrika baa khabarka. Falaa yakun yaanu noqonin, fii sadrika laabtaada inuu ku sugan yahay, xaraj cidhiiri ama shaki, minhu ay min hada alkitaabi aad ka cidhiidhi gasho oo aad ka baqato in dadku ay kugu beeniyaan. Allah baa ku xafidaya ee ku ilaalin doonee waxba ha ka diiqadoonin kitaabkan. Amaba hadday rumayn waayaan waxba cidhiidhi ha dareemin. Xarajka waxaa la yidhahdaa waa kaynta nagta ah ee jiqda ah baa la yidhahdaa. Marka waa diiq, waa cidhiidhi wey. Yaanu qalbigaagu gelin cidhiidhi oo aanu ka cidhiidhiyamin ama maaragtay Allah suga xarajun cidhiidhi, minhu ay min hada alkitaab. Unsila ilayk waa lagugu soo dejiyey kitaabkan nebiyow. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira si aad ugu digto, bihi kitaabkan addoommada Alleh si aad ugu digto oo Allah ay u rumeeyaan oo ay Alle maaragtay caabudaan oo ay Alle u soo noqdaan. Marka unsila baynu ku xidhaynaa, taqdiirku waa insaalkan. Waxaanu kugu soo dejinnay amba lagugu soo dejiyey litundira si aad ugu digto, bihi ay bi hada alqur'aan, damiirku kitaabku u noqonayahay, annaasa dadka si aad ugu digto.
Markaa unsiladaasuu ku tacalluqay weeye, amaba nahyigaynu ku xidhi karaayo, falaa yakun fii sadrika, oo yaanu cidhiidhi noqonin amba cidhiidhi miduu ku sugan yahay qalbigaaga, oo yaanu ka cidhiidhiyoomin, litundira, inaad ugu digto dadka, bihi ay bi hada alqur'aani. Iyo wa dikra. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen addikraa halkani wuxuu yaallaa fii maxalli rafcuu yaallaayo, damiir baa meeshan la qadarayaa. Wa dikra, wa huwa kitaabkani dikraa weeye, lilmu'miniina buu u yahay waano shay ay ku cibro qaataan. Amba wa dikra walitudakira, inaad ku waaniso ayaa lagugu soo dejiyey, lilmu'miniina, mu'miniinta inaad ku maaragtay inaad ku waaniso ayaa lagugu soo dejiyey. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ittabicuu, raaca, maa kii raaca, waa kitaabkii, unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigiinna laga soo dejiyey. Alkitaab weeye wa mithlahu sunna. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu ayuu la macno yahay. Marka waa amar Ilaahay siiyey nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo ummaddiisaba. Culimada qaar waxay leeyihiin amarkani waa lilumma, oo markuu rasuulka la amray dabadeed inuu tabliiqa sameeyuu gaarsiiyo dadka waxyigan, ayaa iyagana waxaa la faray in fariintaa loo soo mariyey nebigooda inay iyaguna qaataan oo ay sii faafiyaan. Ittabicuu, raaca, waa amar waajib buu keenayaa. Amarkanna waajib bay ku tahay muslimiintu inay kitaabkooda raacaan. Ittabicuu, raaca, maa kii raaca, unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigiina laga soo dejiyey. Waxyigan wey, sunnaha nebiguna waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, alla sokodii amba keyrkii, awliyaaa, kuwa aad xigtaysataan oo amba aad ilaahya ka dhigtaan amba kuwa la raacaba aad ka dhigataan. Walaa tattabicuu, amarkii hore ayaa Allah wuxuu ka daba keenay nahyigan. Bal marka hore qaata baa layidhi, qaata oo kitaabka raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi ay min duuni rabbi, rabbi damiir ku noqon, min rabbikum laga soo dejiye, soo min duunihi, rabbi sokodii ha raacina, awliyaaa, kuwa aad ehel ka dhigataan amba ilaahya aad ka dhigataan amba aad adeecdaan. Marka awliyaa qaar ay ku daydaan wuu noqon karaayo diin ama ay haystaan ay kaga dayanayaan, waana sida jaahiliyadu ay samayn jireen kuwa madaxdooda iyo ru'asadooda ah. Waxay xalaalayaanna inay xalaal u haysteen, waxay xarimaanna ay xaaraam u haysteen. Ha raacina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Amarkani iyo nahyigani labadaba inagu wajahan. Raaca amarka Ilaahay, cid kalena ha raacina wey. Qaliilan maa, in yaroo yar, in yar, wax yar ayaa tadakkaruuna aada waansantaan. Waansamidiinuba waa wax yar wey. Qaliilan maa, qaliilan waa sifatu limasdarin maxduuf, ay tadakuran, waansamid, waansamidaasoo qaliilan maa, maada waxaa loo siyaadiyey liqilati tawkiid. Tadakuran baad waansantaan, waansamidaasoo qaliilan maa, yar oo yar baad tadakaruuna aada waansantaan, wax yar baad waansanaysaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka maadan dambe waa masiidatu litawkiid, amba qaliilan maa, in yaroo yar ayaa tadakaruuna aada waansantaan, wax yar amba wakti yar. Marka waana waxa lagu nasbiyey waa sifatu limasdarin maxduufin lilficli lmutaakhiri. Ficilkan oo kale ficilka maaragtay ficil ka imanaya, maaragtay masdar ka imanaya. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: Wa kam, in badan oo badan. Kamtan khabariya la yidhaahdaa, istifhaamiyadii ma aha. Cibaaraduna waa litakhiir weeye, fii maxalli rafcay taallaayo, mubtada ayay noqonaysaa. Wa kam, in badan oo badan oo min qaryatin, tamyiis weeye, qaryooyin ah amba magaalooyin ah ayaa ahlaknaahaa aanu halaagnay. Jumladda khabarka dhacaysa ahlaknaaha, markaa min qaryatin waa tamyiis wey. Wa kam, in badan oo badan, in badan oo badan oo min qaryatin magaalooyin ah ayaa ahlaknaahaa aanu halaagnay, ama ahlaknaahaa aanu doonnay halaagooda, oo halaagoodaanu doonnay waa markaynu laaxidno qeybtan dambe eegno wey. Ahlaknaaha ayaanu halaagnay amba halaagooda aanu doonnay, oo markaanu halaagooda doonnay, fa jaa'a uu u yimid haa dadkii magaalooyinkaa deganaa ba'sunaa ciqaabkayagu uu u yimi. Ilan haddii kale iyadoo halaagu ku dhacay haddana ba'sigayagii baa u yimi, de waa inuu cadaab ukhrawiya noqon karo weye. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihiin waxaa la qadarayaa aliraada, oo ahlaknaahaa aanu doonnay inaanu halaagnaa badanaa, oo dabadeed fajaa'ahaa uu u yimi ba'sunaa ciqaabkayagu uu yimi. Amba wowgani afaadani bimacnaa waaw bay noqonaysaayo, oo wajaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa ciqaabkayagu, isla meeshii uun ahlaknaahaa iyo wajaa'a ba'sunaa isla macnuun bay noqonayaan. Uu cadaabkayagu u yimi bayaatan xaala kownihim baa'itiin, xaal ay habeenaysanayaan, habeennimo Ilaahay rogay subxaana wa tacaala. Bayaatan ay leeyihin, oo ficilku waa baata yabiitu wa bayaatan, waa masdarkani waaqicu maaragtay mowqic alxaal buu dhacayaa, oo fajaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa cadaabka iyagu bayaatan xaala kownihim baa'itiin, xaalay yihiin kuwa habeenaysanaya amba barag maaragtay habeenaystay amba hoyday, oo habeennimo halaagga iyagu ku dhacay. Ow amase hum ayagu qaa'iluun, xaalay yihiin kuwa nasanaya maalinta kala barhkeeda. Qaa'iliin waa alqayluula, qaar leh ha u qaadanina, macnuu sidaa maaha. Qaa'iliin waa min alqayluulati, waa harka maalintu markaynu kala badhanto qadada xilligaa aynu nasanno ayaa la yidhaahdaa qaa'ilada amba qayluulada la yidhaahdaa. Habeen au halaagaygu ku dhacay, oo amase hum ayagoo qaa'iluuna nasanaya maalinnimadii, qaa'iluuna nasanaya oo hadhimaysanaya, waa maalintii bartamaha maalintii ayagoo ku sugan, waa nisfu nahaar baa la yidhaahdaa. Qaylula hiya nawmun nisfu nahaar. Qofku waa xilligaa uu nasto, amba ha seexdo amba ha iskala bixiyo, ha yaro nasta ee qaa'iladu taas, qayluladu waa taa weeye. Macnuhuna wuxuu ka dhigan yahay halaagayagu uu ku dhacay xilli habeennimo ah amba hadh cadba uu ku dhacay. Halaagana markuu habeenkii dhaco ayuu ka daran yahay maalintii. Maalintii waad arki karaysaa jihada wax ka imanayaan iyo xagga ay wax ka socdaan, laakiin habeen madow haddii balaaya kugu habsato, Ilaahaynaguma keeneen, ma garan kartid wey. Dabadeeto waxay bilaabeen cabaad iyo baryoota. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum baryadooda iyo qayladoodu may ahaanin, id jaa'ahum markuu u yimi ba'sunaa halaagayagu markuu u yimi qayladoodu may ahaan amba may noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa dulmi falay. Catowgay bay bilaabeen. Addacwaa halkan adducaa'u weeye, waa baryada. Marka waxay ictiraafayaan bini aadamku dulmigii Iyaguna ay isdulmiyeen, lafahoodana ay dulmiyeen. Wa aakhiru dacwaahum oo kale weeye. Famaa kaana may ahaan amba may noqonin dacwaahum baryadoodu may noqonin amba sheegashadoodu, iddicaana way ku fasireen culimmada qaarkoode. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum, ismiga kaanada halkaasu inoo dhacay, id jaa'ahum markuu u yimi baryadii ay baryootameen, ba'sunaa caqaabkayagu, ilaa an qaaluu, khabarka halkaa iska rid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa dulmi falay baanu ahayn ayay yidhaahdeen. Xilligaa waxba calaacalku tari maayo, walaata xiina manaas. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Qiyaamaha laba qolaba Ilaahay wuu imtixaami doonaa. Waa ummadaha ayuu weydiin doonaa rasuuladoodii siday u qaabileen, siday u rumeeyeen ama ay uga hor yimaadeen. Falanas'alanna, wallaahi lanas'alanna, waanu su'aali doonaayo, waanu su'aali doonaa, aladiina kuwii baanu su'aali doonaa, ursila loo diray, ilayhim ayaga arrusula loo diray baanu weydiin doonaayo, ambiyadii maxaad ku qaabisheen, maxaad ugu jawaabteen baanu odhan doonaa. Waa xaaladaha qaarkood. Falanas'alanna, waanu weydiin doonaayo, waanu weydiin doonaa, aladiina, mafcuulka halkaa ride rid, aladiina kuwa ursila loo diray, ilayhim ayaga rasuulada loo diray baanu weydiin doonaa, maxaad ambiyadii ugu jawaabtay amba rasuuladayadii? Marka waa dadkii kuwan. Walanas'alanna, waanu weydiin doonaa oo waanu weydiin doonaa, almursaliina, rasuuladiina waxaanu weydiin doonaa ummadahoodu waxay ugu jawaabeen ayaanu weydiin doonaa. Labada qolaba Ilaahay wuu weydiin doonaa subxaana wa tacaala, kuwii rasusha oo Alla u diray iyo rasusha laftigoodiiba, oo waciid aada u daran weeye. Qolo kastoo Ilaahay rasuul u diray wuu weydiin doonaa waxay rasuuladoodii ugu jawaabeen amba ay ku qaabileen. Falanas'alanna, laamkaasi waa laamulqasam weeye. Fawallaahi lanas'alanna, waanu weydiin doonaa oo waanu weydiin oo weydiin doonaa, aladiina kuwa ursila loo diray, ilayhim ayaga rasusha loo diray, rasuulladu markay u yeedheen waxay ugu jawaabeen baanu weydiin doonaa. Walanas'alanna, wawallaahi lanas'alanna, waanu weydiin doonaayo, waanu weydiin, almursaliina, rusushana, alambiyaa aladiina bacahahum Allah, ayagana waanu weydiin doonaa waxay ugu jawaabeen ummadahani, ilan iyaga ayay dhex joogeen markii dambe Ilaahay oofsaday rusushana. Ilaahay baa dadkan dee xaalkooda ogo, ambiyadu taa kama jawaabi karaan. Nabiyullaahi Muxamedba sala Allahu calayhi wasalam marka xawdkiisa ay ku soo arooraan qaybo ummaddan ka mide ee yidhaahdo rasuul waa ummatii amba maaragtay asxaabtaydii, waxaa lagu odhan doonaa: fa innaka laa tadri maa axdathuu bacdak, waruma haysid Nebi Maxamedow dabadaa waxay la yimaadeen. Dayib, ilaa an qaalu inay yidhaahdaan mooyaane wax kale, innaa kunnaa waxaanu ahayn daalimiin, kuwa daalimiina ayaanu saasuba odhan doona. Falanaqusanna, wallaahi falanaqusanna, waanu uga warrami doonaa oo waanu u warrami doonaa, calayhim ayaga, bicilmin baanu ugu warrami doonaa, cilmi ogaal aanu ognahay waxay la yimaadeen ee ambiyada ugu jawaabeen. Wallaahi lanaqusanna, waanu u sheegi doonaa oo waanu u sheegi, waanu uga warrami oo uga warrami, calayhim bicilmin baanu ugu warrami doonaa, xaala kowninaa caalimiin, xaalaad nahay kuwo og waxay ku jawaabeen oo ambiyada Ilaahay ay kala kulmeen. Horta ogaal baanu ugu jawaabi doonaa iyo cilmi. Maxay kale? Wamaa kunnaa, maanaan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa maqan, waanu la soconnay ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa kunnaa, manaanaan ahaanin, ghaa'ibiina, kuwa ka maqanba, fii xaalin min alaxwaal. Ilaahay waxba kama qarsoomaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu: walwasnu, miisaanku, Yowmaidin, maalintaa wax lay miisaami doono qiyaamaha, alxaqu weeye. Marka alwasnu waa mubtadac, khabarkuna alxaqu weeye, darafkuna wuxuu iskaga tacalluqayaa fi hada alyowm weeye. Walwasnu, miisaanka la miisaami doona acmaasha, yowmaidin, maalintaa alle la hortegi doono, fii hada alyowmi, alxaqu, xaq weeye, waa miisaan xaqa weeye. Haddaba kayfiyadda wasnigani ama wax miisaamidana ay u dhici doonto fii hada alyowm, aqwaal fara badan bay culimmadu ku yeeshaan, adiladeeduna waa saxiixin badan oo ka mid ih. Marka waxa la miisaamayaa waa maxay? Culimmada qaar waxay leeyihin waa saxaa'ifu alacmaal, xaashiyaha lagu qorayo camaladan la nimaadno ayaa ilaa la miisaamayaa, miisaamid dhab ah amba xaqiiqi ah, waana saxiix wey. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maye, acmaasha laftoodaa la miisaamaya. Mar xaashiyihii camalku ku qoraabaa la miisaamayaa, se waraaqahan kitaabkan ku qorayoo kale. Marna camalka laftigiisii baa la miisaamayaa, camalka laftigiisa ayaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax miisaami kara intuu ka dhigo u bedelo macnahan ayaa la miisaamaya, nafs alacmaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajsaam wax miisaamaya ayuu ka dhigayaa, sida xadiiskii saxiixaaba, ina albaqarata, waa suurat albaqara, wa aala Cimraan ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa gamaamataani, iyagoo sida daruuro kale aada moodo amba kooxa shimbiroo kale isbarbar duulayo ayay iman doonaan. Marka waa camalkii oo kale. Kadaa waxaa ku sugan fi saxiix Qur'aanka laftigiisu qofkii qaariga ahaa ee akhriyi jiray inuu ugu iman doono qabrigiisa isagoo nin dhallinyaro ahoo shaaxibu lowni ah iyo wixii la mid. Culimada qaarkoodba waxay deliishadaan in maaragtay xataa dadka laftigoodaba la miisaami doono, waana sugan tahayoo kaafirku haddii uu u dhigmi lahaaba u miisaan uu la noqon lahaa janaaxa bacuudatin, dee Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha jidhka weyne kaafirkee maaragtay bararshan. Alkhulaasa, kullun qiila waalcilmu cinda Allah, waana adilada saxiixa intaba. Acmaashaa la miisaami doonaa, xaashiyaha la miisaamaya, dadkana waa la miisaami doonaa. Fa ulaa'ika, faman qofka haddaba, faman duulka, ereyga lafdiga man waa min alfaad alcumuum. Mar wuxuu faa'iideeyaa xagga macno ahaan jamac, oo faman duulka ayaad odhan kartaa. Marna oo jamac buu faa'iideynayaa xagga macnaha, marna ka lafdiga la eegana waa mufrad, oo faman qofka ayaad odhan kartaa iyo faman duulka intaba. Faman qofka haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisu, waxaa loo miisaamay qofkay cuslaadaan ee xasanaadkiisu bataa, fa ulaa'ika, waa la jamciyey, soo arki maysid, mankii baa la ictibaariyey xagga macnaha jamcu. Fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba, waa damiiru lfasli weeye, xasri buu faa'iideynayaa, maxalkana icraab kuma yeesho. Fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba, cid kaleba maaha, ayaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Mubtada labaadna waad u laqbayn kartaa. Waman qofka khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisu fa ummuhu haawiya. Fa ulaa'ika kuwaasna aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii, amba khasiruu khasaareeye anfusahum mafcuul wey. Maxay ku khasaaroobeen? Bimaa kaanuu, ay bisababi kownihim, ahaanshahooday ahaayeen, yadlimuuna kuwa dulmiyey biaayaatina, amba bimaa bisababi maa kii ayay ku khasaaroobeen kaanuu ay ahaayeen biaayaatina yadlimuun. Halkan dambuu ku xidhmayaa jaraa majruurkaas, amba maada masdariya aynu laqbayno oo bimaa kaanuu biaayaatina ay bisababi kownihim, ahaanshahooday ahaayeen daalimiina kuwa dulmiya biaayaatina, aayaadka yaga dulmiya. Markaasaa u tarkiibiya.
Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, isagoo bini aadamka ugu tar sheeganaya nicmadan faraha badanuu siiyey ee degaamayntu ay ka mid tahay: Wawallaahi, laamkaasaa dhaar xadfan buu jawaab u yahay. Wawallaahi laqad makannaakum, waxaanu idinku meelaynay, fil ardi, arladaanu idinku meelaynay. Tamkiinku waa ku meelayn amba dejin wey, waayo insaanku adduunyada markuu ku nool yahay laba shay buu u baahan yahay: meeluu dego iyo wuxuu cuno oo ku noolaado, labadaas. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wallaahi laqad makannaakum, waxaanu idinku meelaynay, fil ardi, arlada, arlada dusheeda. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, lakum, idinka waxaanu idiin yeelnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, macaa'isha, wax lagu noolaado. Macaa'isha ayaanu idiin yeelnay, waxaad ku noolaataan oo degaankiina waad haysaan, cuntadiina waad haysataan. Macaaisha baanu idiin yeelnay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku noolaataan. Ay jacalnaa lakum fiiha makaanan wahaya'naa lakum fiiha asbaab almacaayish, sababii lagu noolaan Alla inoo diyaaray. Almacaayish waa jamcu lmaciisha, oo waxay dadku ku noolaadaan, amba ha cunaan amba ha cabbaan, waa nolosha. Kaasaanu idiin yeelnay bu Alla subxana wa arladaa ballaadhanee deganta ahee saada ugu noolaanaysa ee lagugu aasayo ee dhisanaysa ee beeranaysa ee xoolaha ku dhaqanaysa, waxaasoo dhan Ilaahay baa kuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa lakum, waxaanu idiin yeelnay, fiihaa ay fi lardi, arlada dhexdeeda, macaayisha, nolol waxaad ku noolaataa. Qaliilan maa, in yaroo yarbaa, tashkuruun, ayaad Alla u mahadnaqdaa. Aad buu shukrinaqiinu u yaryahay. Qaliilan maa, in yaroo yar ayaa, tashkuruun, ayaad Alle u mahadnaqdaan. In yar ma ogta, aad u yar amba xilli yar, zamaanan ma. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqnaakum, wawallaahi laqad khalaqnaakum, waanu idin abuuray. Waa Aadam, waa bilowgii Nebi Aadam buu kaga hadlay Alle aayaddan. Wawallaahi laqad khalaqnaakum, waanu idin abuurayoo dhoobo ayaanu idinka abuuray. Humma sawarnaakum, waanu idin qorqornay. Suuraddan quruxda badanee bini aadamka aad leedihiin baanu idiin yeelay. Assuura fi luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa wejiga ayaa la yidhaahdaa. Marka qofkan toosan ee mur iyo gacanta maaragtay wanaagsan buu Alla idinka dhigay ee wanaagsan. Humma sawarnaakum, waanu idin suuraynay oo qaabkan aad tihiin baanu idiin abuuray. Oo adiga maqla Soomaalidu iyagoo ilmuhu markuu calool galo muddo yar hadduu soo dhaco waxay yidhaahdeen: miyuu qormay ilmahani? Ilmo qormay miyuu ahaa? Uma sawarnaakum, waanu idin qorqornay oo sidan aa u samaysan tihiin baanu idinka dhignay. Uma qulnaa, waxaanu nidhi dabadeed, uma qulnaa, waxaanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Uma qulnaa, waxaanu ku nidhi. Markaa tartiib baa Ilaahay mariyey alqowlu cala alkhalqi, abuurka, taswiirka, oo makhluuqan musawarka ee la suureeyey dhoobadii laga qoray waa Aadam. Ma arkaysaa? Culimada qaarkood humadan bimacnaa waaw ka dhigaana way jiraan, sida Akfash oo kale waa jiraan, ma og tahay, oo macnuu noqonayo khalaqnaakum min dahri aadama uma sawarnaakum xiina. Tafaasiir noocaas oo kalena waa badiyaan. Uma qulnaa, waxaanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nidhi, waa kuwaana la caasiyeyn Ilaahna nuurka ka abuuray ee, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuud Ilaahay faray, waanay la yimaadeen sidana Alla sheegayoo subxaanahu wa tacaala way u sujuudeen. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis malaa'igta kamuu mid ahay, kaana min aljinni, jinkaasuu ahaa, waa iska dhex joogaa. Markaa goobtan wuu joogaa, Aadam Ilaah ku abuuray, Ee malaa'igtu ugu sujuuday isna wuu joogaa, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane. Lam yakun, ma noqonin amba ma ahaan, min asaajidiina, kuwa sujuuday mid ka mid ah, kama mid noqon malaa'igtiio. Waa uu diiday inuu Aadamu sujuudo, wuu diiday amarkii Ilaahay, wuu diiday, wuu isla weyn yahay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi oo Ibliis uu ku yidhi: maa maxaybaa manacaka kuu diiday, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo. Laadaasi waa sila weeye amba saa'ida weeye. Maa manac, qaala wuxuu yidhi: maa maxaybaa manacaka kuu diiday anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo. Marka laadu waa sila, xagga macna ahaan ayay xagga maaragtay icraab ahaan bay saa'id tahay, macna ahaan saa'idu ma aha. Anlaa tasjuda, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo Aadam? Maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Id amartuka, markaan ku faray, xilligaan ku amray, id amartuka, markaan ku faray. Tafsiir kale ayaa wuxuu odhanayaa: qaala Rabbi wuxuu yidhi: maa manacaka, ay maa xamalaka, maxaa kugu qaaday, anlaa tasjuda, inaanad sujuudin. Kaasna waa macno kale. Id amartuka, markaan ku amray, laakiin keenna hore ku wad. Maa manaca, maa maxayba, istifhaamtani waa ibtidaa, manacaka kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo, id amartuka, markaan ku faray. Oo an baa meesha ku jirta, soo maaha? Laamka ku idqaamsan. Markaa tasjuda, id amartuka, markaan ku faray. Haye, bal ninka kibirkiisa iyo isla weynidiisa eeg. Kibirka iyo isla weynida imaam waxa u ah bahalkan ayaa u ah. Id amartuka. Qaala wuxuu yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu kan. Ibliis baa odhanaya: ana anigaa khayrun minhu, anigaa kan ka khayr badan. Markaa jumladana waa mustaanifa, ma og tahay? Waxii u diiday sujuuddiisa ayuu sheegayaayo. Waxa uu leeyahay ka afdalka ee fadliga badan, ka laga fadliga badan yahay dee uma sujuudo. Maxaan uga sujuudayaa ninkan iga hooseeya? De maxaan ugu sujuudayaa buu leeyahy. Ana khayru minhu. Waxay yidhahdaan culimmadu, qofku hadduu isu arko dadka inuu ka khayr badan yahay, uu isagu isla fagar yidhaahdo, walow wadaad diin u nisbo sheeganayaba ha ahaade, ee arrintaa wuxuu kaga badanayaa Ibliiska laftigiisa. Sufyaan bnu Cuyeyna oo kale qowlkaa lahaa. Marka isweyni isla weynidu maaha. Anaa khayru minhu buu ku leeyahy. Bale cidduu warramayaana waa Alla. Anaa ka khayr badan buu, anaa khayru minhu. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, naar baad iga abuurtay. Waa runtii, naar baa laga abuuray, min maarijin min naar. Soomaalidu xataa Ibliiskana way u doodaanoo waxay yidhaahdaan wuu halmaamay, oo halkuu ka odhan lahaa nuur baad iga abuurtay buu yihi naar baad iga abuurtay. Weligaa loo yar shaydaan ha u noqonin. Allah muxuu subxaana wa tacaala? Qaala wuxuuhi: ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu, Aadamkan, minhu ay min Aadama wey, kan anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naar, naar baad iga abuurtay, dab. Wa khalaqta, waxaad ka abuurtay, hu Aadamkan aad leedahay u sujuudna, min diin, dhoobo ayaad ka abuurtay. Min diinin, dhoobo ayaad ka abuurtay. Dab iyo dhoobana dee isma laha aragtidiisa. Waa ictiqaadan minhu, wuxuu rumaysnaa cunsurka naartu amba unuga naartu inuu ka fadli badan yahay asalka dhoobada, waana khaldamay wey, waayo asalka cunsuru diin baa afdalu min cunsuri naar bay culimmadu yidhaahdaa. Dhoobada wax degan oo wax muddo sii jiraya, dhulku sii qoyanaanayo, dhoobadu ay sii jirayso, waa xaqiiqadee macruuf ah. Laakiin olku markuu ruf intuu yidhaahdo gugugugugug, odayaarkii duurka kalo daqaa'iq buu maaragtay ku ololaya amba ku gubanaya. Ayib, kibirkaasuu sidaa yidhi. Marka malaa'igta iyaga nuur baa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Haye.
Marka in laga soo tuuro xagga sare wey, dega baa la odhanaya. Ila jannadii Nebi Aadam galay samaday ahayd, sooma? Asalka jannada marka dadka qofka markaynu aasino, dee waynagan dee dhulka hoose isku aasno, dadku waxay u haystaan jannada iyo naartuba inay hooseeya, inay jannada hooseyso. Jannada way sarraysaa, kor bay jirtaa. Marka halkan jannaduu ku jiray Nebi Aadamna waxay ahayd janno sarraysay ahayd. Marka Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Qaala rabbi wuxuu yidhi markaa markuu amarkii Rabbi diiday, fahbid, deg, dhaadhac. Hoos buu daadegaya. Fahbid, dhaadhac amba daadeg, minhaa ay min aljanna amba min asamaa, ka daadeg baa leeyahy. Ihbid, deg wey oo ka dhaadhac. Fahbid, ka deg, minhaa ay min asamaa, waa maxalu lmudiiciin, malaa'igtii baa jooga, laa yacsuuna Allaha fiima amarahum. Ma arkaysa? Deg baa la yidhi, halka Alle lagu caasiyo qabo, waa halkan aynu joogno wey. Samada Alle laguma caasiyo, ogow, wax macsiyo laydhaha samada ka dhacaa ma jira. Meesha urtay waa halkan aynu joogno wey. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, deg baa yidhi, fahbid, deg, minha, famaa yakuunu laka, kuma habboona, ay famaa yanbaqi wey, kuma wanaagsana, laka adiga, an tatakabbara, inaad ku kibirto, fiihaa ay fi sama. Fahbid, deg, minha, ka dhaadhacyada. Famaa yakuunu laka, kuma habboona, ay famaa yanbaqii, famaa saxa, fama staqaama, intaba lagu fasira. Famaa yakuunu laka, kuma habboona, an tatakabbara, inaad ku kibirto, fiihaa, samadan dhexdeeda. Fakhruj, bax, fakhruj, bax, inaka adigu min asaakiriina, kuwa dullaysan ayaad ka mid tahay. Min asaakiriin ay kuwa dushooda la dhigay saqaarka iyo dulliga. Min asaakiriin, kuwa yaryar macnaheedu maaha, kuwa dullaysan mid ka mida ayaad tahay, deg. Cimri dheer buu markaa la weydiisanaya. Qaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, andirnii, ii kaadi, haydilin, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laga soo saarayo. Bacdigu hadduu dhacna dhimashi ma jirto, weligiiba yaan dhimani buu leeyay, saa nimankan u wareeriyo aan u dawikiyo. Qaala wuxuu yihi, rabbi, rabbigayow, eeg, andirnii. Ilaahay buu barayaa, ma ogti cidda cimriga siyaadiisa Alla inay tahay buu garanayaa Ibliisku, ma ogti, nacas maaha. Andirnii, ii kaadi, rabbiyow ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laga soo saarayo bini aadamka. Laakiin ka horba, bacdi ka hor buu sina dhiman doonaa. Qaala wuxuu yihi Rabbi, innaka adigu min almundariin, kuwa loo kaadin doona ayaad ka mid tahay ee aan dhiman doonin. Innaka adigu muddo dheer min almundariin, kuwa loo kaadin doono. Mundariin bifatxi daa waa ism mafcuul weeye. Min almundariina, kuwa loo kaadin doono ayaad ka mid tahay ee iska noolo oo ilaa deeta lagu dhimanaya, nafkhada lagu dhimanaya, la afuufayo, dee wuu noolaanaya. Min almuhmaliin, sidaasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu markuu cimri dheer Ilaahay agtiisa Rabbi u ballan qaaday, markaasuu dhaartii bilaabaya. Qaala wuxuu yidhi, fabimaa aghwaytanii, ay fabisababi ighwaa'ika, luminta aad ilumisay aawadeed. Baadaynu sababiye ka dhignay, baadana masdariyaynu u laqbaynaye. Fabimaa aghwaytanii, ay fabisababi ighwaa'ika, macnaa maaragtay maadu waa baadaa sababiye a weeye, faadu litartiibi aljumla calaa maa qablaha bay noqonaysaa, ilaa meel kale uu ku dhaaran doonaaye. Fabimaa aghwaytanii, ay fabisababi ighwaa'ika, beenintaad i beenisay, iyaaya aniga. Fabimaa aghwaytanii, beeninta ee maaragtay luminta aad ilumisay, cafwan, luminta aad ilumisay aawadeed, wallaahi la aqcudanna, waxaan u fadhiisan doonaa, lahum, ayaga waxaan u fadhiisan doonaa, siraadaka, dariiqaaga dushiisa ayaan u fadhiisan doonaa, dariiqa almustaqiima, toosan, kaasaan u fadhiisan doonaa weeyi. Oo nimankan waa lumin doonaa weeye. Maaragtay, Fabimaa aghwaytanii, fabisababi ighwaa'ika, luminta aad ilumisay, iyaaya, mafcuulkaasoo isagaa qadara, iyaaya aniga aad ilumisay aawadeed, la aqcudanna, waan u fadhiisan doonaa oo waan u fadhiisan doonaa, siraadaka baan u fadhiisan doonaa, almustaqiima toosan. Ilaa adaa ilumiyey Rabbigow, sidaasuu leeyay, kaasaan u fadhiisan doonaa, kaasaan u fadhiisan doonaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin fabimaa aghwaytanii waxay ku tacalluqaysaa dhaar xadfan bay leeyihiin, oo laamkaa la aqcudanna ayaa laamulqasam buu noqonayaa, ay fabimaa aghwaytanii, fabisababi ighwaa'ika, luminta aad lumisay, iyaaya aniga aad ilumisay ayaan ku dhaartayee, la aqcudanna, waxaan u fadhiisan doonaa, ayaan u fadhiisan doonaa, siraadaka baan u fadhiisan doonaa, siraadkaaga almustaqiima toosan. Ma waddada laftigeedaan u fadhiisanayaa, diinta ayaan ka hor joogsanayaa, waan lumin doonaa buu leey, waan luminayaa. Shaydaanku awooduu qofka ku jujuubo oo uu ku lumiyo ma laha. Marka amarkii Ilaahay amray inuu sujuudda la yimaado ayuunbuu ka dhigayaa inuu Alla lumiyey subxaana wa tacaala. Maye, baadinimada iyo lunsanaanta isaga ayaa doortay ee Alla ma khasbin, isaga ayaa doortay, ma og tahay. Markaasuu leeyahy waad i halaagtay, aniguna iyagaan halaagi doonaa wey. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Waxaan u fadhiisan doonaa buu leeyahay dariiqaaga mustaqiimka. Ibliisku amba jinku amba shayaadiintu laba siyaaboodunba dadka u lumiyaan, mid saddexaad ma jirto. In ay ku qurxiyaan macaasida, attasyiin, maqaaxida inay ku qurxiyaan xumaanta, shahawaadka, dulmiga, wax kastoo xun inay wax wanaagsan kaaga dhigaan si aad ula timaado, iyo inay kuu fool xumeeyaan amba kuu suura xumeeyaan amba wahsi ay kaaga ridaan cibaadada iyo wanaagga aad samayn lahayd. Waa labadaas oo sidaasunbuu isagu wadaa, xoog ma laha oo wax iska daciifo iska liita wey. Dabeed wuxuu yidhi dariiqaagaan u fadhiisan doonaa Rabbiyo, uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa, uma markaan fadhiisto, uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa oo aan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim, xaggooda hore, iyo wa min khalfihim, xagga dambe, wa can aymaanihim, dhinacyada midig, iyo wa can shamaa'ilihim, bidixyadoodaba. Aljihaat alarbaca. Cadowgu hadda cadowgu weeye. Markaa wuxuu leeyahay dhinac walba waan kaga imanaya, waan ka wareegaya, wuu ka wareegaya, oo baan gelinaya weeye, oo markaa wuu ka wareegaya. Uma laatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim, xagga hore, iyo wa min khalfihim, xagga dambe, wa can aymaanihim, dhinaca midig, midigyadooda, iyo wa can shamaa'ilihim iyo bidixyadoodaba. Walaa tajidu, ma heli doontid Rabbiyow, akharahum, badankooda kama heli doontid, shaakiriina, inay ku mahadnaqaan. Laba mafcuul buu qaatay ficilkaas. Walaa tajidu, ma heli doontid, akharahum, kama heli doontid, shaakiriin, inay ku mahadnaqaan, kuwa shaakiriina kama heli doontid. Waan duufsanaya, wuu waswaasinaya. Qaala, markaa Rabbi wuxuu yidhi ukhruj, bax, ukhruj, bax baa layidhi, ka bax halka, minhaa, min asamaa, amba jannadana waa Aadam ku jiray, aw min bayni almalaa'ika, intaba culimadu ku fasiraa. Qaala ukhruj, bax, minhaa, malaa'igta ka dhex bax, amba min asamaa'i ka bax, amba jannadii Aadam Ilaahay geliyeyba ka bax, intaba ka bax baa layidhi. Bax baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa leeyay bax, hay adigoo sideeda mad'uuma, xaalaa tahay mid la ceebeeyey oo dhaleecaysan, oo cadhada mid cadhaysan oo fadaysantay. Ukhruj, bax, minhaa ka bax, mad'uuma, xaal aad tahay mid la maaragtay la ceebeeyey amba la dhaleeceeyey bax, madxuura, oo la firdhiyey, madxuura, la firdhiyey amba la cayriyey.
Laman midka, laamulibtidaa u laqbee, laman midka tabicaka ku raaca adiga oo minhum kuwan Aadam ka beermi doona ka mid ihi, adiga iyo ka laman mid tabicaka ku raacay minhum ayaga ka mid ah, laamla'anna, walle waan ka buuxin, laamla'anna waan ka buuxin oo waan ka buuxin, jahannamo ayaan ka buuxin doonaa, minkum idinka, ajmaciina dhammaantiinba, minkum idinka, ajmaciina xaalaatiin dhammaantiinba jahannamo ayaan ka buuxin doonaa buu Alla yidhi. Ciddii ku raacaysaa ha ku raacdo, jahannamadaasaan idinka buuxin doonaa buu Alla subxaana wa tacaala. Mad'uuman amba mid la dagaalay, malum culimmada qaarkood way ku fasireen, mid loo cadhoona way ku fasirayaan. Inta madxuur waa madruud, waa mid la caydhiyey wey. Marka Ibliis meeshii markii laga soo eriyey, waa kan Aadamde isagaa jannadii ku hada oo ku noolow baa la yidhi. Wayaa Aadamu, Aadamu, qowl baa la qadaraya. Wa qulnaa yaa Aadamu, macnaha laga fahmaya. Wayaa Aadamu, Aadamow, waa aabbaheen, uskun deg, deg waa deganaanshihii weeye, kii dhaadhac maaha. Uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka haweenaydaada Xawaa, aljannata jannadaa dega, jannadaa ku noolaada. Uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka sawjadaaduba jannadaa dega oo ku noolaada. Fakulaa cuna, alifku wuxuu u taagan yahay Aadam iyo Xawaa. Fakulaa cuna labadiin, min xaysu shi'tumaa halkaa doontaan ee jannadaa ka mida ka cuna. Min xaysu shi'tumaa meeshaa doontaan ka cuna. Geed qura laydhahaa cunina, ma ogta. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ha u dhowaanina, ashajarata geedan ha u dhowaanina. Waa lahjadaha Soomaalida kala duwanoo inagu geedka waxay u naqaanaa mudakar oo sida wax laboo kale. Geed bay halkan ka dhiganta imka geed luqadan Carbeed. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, Aadam iyo Xaawa, haadihi waa mu'anathuma, tan ha u dhowaanina, ashajarata geedda ah, taa ha u dhowaanina. Oo haddaad u dhowaataan, jawaabta nahyiga eeg, oo haddaad u dhowaataan, fatakuunaa aad noqotaan, min aldaalimiina kuwa dulmiga fara qaar ka mida, min aldaalimiin. Ambaba ku cadaf halkaa hore walaa taqrabaayo, fatakuunaa walaa takuunaa falaa takuunaa ha noqonina min aldaalimiin. Laakiin jawaabtaa ku fiican oo haddii aad cuntaan u dhowaataan, fatakuuna aad noqotaan Aadam iyo Xawow min aldaalimiin. Inkaar qabii waa kan haddaba waa waswaasinaya, tashuush buu ku furayaayo oo wuxuu bini aadamka ku duufsaday. Dee ninku waa waaya aragoo Nebi Aadam buu tashuush ku furaya, adigana maxaad u malaynaysaa? Kabaa miyuu kula baxaya? Lii bilay ka tay. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Fawaswasa waxaa tashuushiyey, waxaa waswaasiyey, lahumaa Aadam iyo Xawaa, ashaydaanu baa waswaasiyey. Jubdha u horeysa wuxuu doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maryo ayay xidhnaayeen macnawi ah oo aan la arkaynin cawradooda. Malaa'igta ag joogtaa iyo cid kale toona cawradooda way asturnayd, ma og tahay? Cawradooda shay baa qarinaya. Fa waswasa wuu waswaasiyey, waswaas iyo tashuush buu ku furay, lahumaa ay liaadama wa Xawaa, Aadam iyo Xaawa, ashaydaanu baa waswaasiyey. Oo muxuu ula jeedaa waswaasintan? Liyubdiya si uu u muujiyo, liyubdiya si uu u tuso amba u muujiyo, lahumaa ayaga, maakii si uu ugu muujiyo, wuuriya laga qariyey, canhumaa labada xaggooda laga qariyey, oo min saw-aatihimaa cawrooyinkooda ah, cawradii laga qariyey ee dee waxa Ilaahay og yahay uun astuurka u ahaa, markiiba wuu qaawinaya. Marka waa camal shaydaanaya haddaad aragto dadka fara amba siiba dumarka inay xijaabka iska dhigaan oo maryahan culus iyo heeriyadan, waa amartii shaydaankunbay fulinayaan. Ama waa dumarku markay soo bandhigayaan waxa qurxaa yidhahda wax la mida, wax kastoo jecel isqaawintu imaamkooda waa Ibliiska weeye.
Fawaswasa lahuma, waa waswaasiyey Aadam iyo Xawaa shaytaan, liyubdiya, si uu u tusiyo amba uu u muujiyo, lahumaa ayaga, maa wixii wuuriya laga qariyey. Ficilku majhuul buu ku dhisay. Wuuriya laga qariyey canhuma ayaga oo maxay ah? Min saw-aatihimaa, cawrooyinkooda ah. Sawada waa cawrada. Tashiishku ku furay markaa muxuu leeyahay? Oo waqaala wuxuu yidhi, waa kan waswaaskiiba Alla ka warramay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idinkumuu diidin, rabbukumaa, Rabbigiin idinkumuu diidin, can haadihi, geedkan inaad cuntaan, can haadihi tan ashajarati ah idinkumuu diidin wax kale, ilaa an takuuna, inaad noqonaysaan, malakayni, laba malag mooyaane. Ilaahay wuxuu idiin diidayaa inaad laba malag noqotaan. Aadam iyo Alla iska horkeenayaa iyo Xawa. Qaala wuxuu yidhi: maa nahaakuma, maadana waa naafiyadii wey. Aadam iyo Xaawo la wada hadlaya. Maa nahaakumaa, idinkumuu diidin, Aadam iyo Xaawa, rabbukumaa, Rabbigiin idinkuma diidin, can haadihi, geedan, ashajarati, geedkan idinkuma diidin, ilaa an wuxuu idinku diiday uun ilaa an takuuna, inaad noqonaysaan, malakayn, laba malag, aw takuunaa, iyo inaad noqotaan mooye, wax kale idinkuma diidin, min alkhaalidiina, kuwa waara aan weligoodba dhimanayn, min alkhaalidiin, kuwa waaraya. Wuxuu Alla idinku diiday uun inaydaan noqon laba malag ama kuwa aan dhimanayn, taasuu buu idinku diiday. Dhaar buu u marayaa markaa. Waqaasama, wuu u dhaartay, humaa, Aadam iyo Xaawa, innii anigu lakuma, labadiinnan waxaan u ahay, la min annaasixiina, kuwa u nasteexaynaya mid ka mida. Weliyo qofka mu'minkaa dhaarta lagu khaldaa baa layidhi. Dhaarta inta badan dee markaa waxa isleeyihin, ma ninka weyn ayaa Ilaahay been ugu dhaaranaya? Iska aqbalayaa qofku dee saddex wala bile markuu maro nin mala run buu sheegaya, bas kaga tegaysaa marka. Waqaasama wuxuu ugu dhaartay, waqaasama wuxuu ugu dhaartay, huma, Aadam iyo Xaawo wuxuu ugu dhaartay, hee, innii anigu lakuma, Aadam iyo Xaawo, la min annaasixiina baan idin ahay kuwa idin nasteexaynaya. Bes aqbaladee markaas wuu waswaasiyey, soo maaha? Mataa layska soo tuurayaba. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Fadallaahumaa, wuu soo daadejiyey, Aadam iyo Xawaa buu soo daadejiyey, biguruurin, khiyaamo ayuu ku soo daadejiyey. Uu khiyaameeyey, qish iyo xumaan buu ku soo daadejiyey weeyaan. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Ila ninkani habaar buu qabay oo aayado kale Ilaahay wuxuu ku sheegay: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Markaa tan ugu dhaartay, ma og tahay? Waqaasamahumaa waa siiqatu lmufaacala, in badanna waynu aragnaa, ma og tahay? Fadallaahumaa, wuu soo daadejiyey, biguruurin, khiyaamo ayuu ku soo daadejiyey. Altadliya iyo alidlaa waxaa la yidhaahdaa irsaalu shayi min aclaa ilaa asfala, waa sidii halkan xadhig laga soo laalaadiyo kale. Wadaanta maaragtay ceelka marka lagu ridayo, dee ceelku sooma hooseeyo? Wadaanta xadhigga marka dhaadhicinaya, markaa jannada way sarraysaa, moogta uu ka soo dhaadhiciyey masababtiisa. Fadallaahumaa, wuu daadejiyey, biguruurin, khiyaamo ayuu ku soo daadejiyeyoo geedkiibuu dul keenaya. Meel sare intuu ka keenay ayuu geedkii dul keenay. Biguruurin buu ku soo daadejiyey, hoos buu u soo dhaadhiciyey weeyaan. Arsalahumaa weeye macna oo ahbadahumaa bidaalika, darajadii sarraysay buu ka soo dhaadhiciyey geedkii inay cunaan, amaba halaag buu ku riday waa la odhan karaa. Khadacahu waana khiyaamo wey. Dayib, markii Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Culimada qaarkood fadallaahumaa wuu ku dhiiriyey bay yidhaahdaa, waa jur'a marka, ay jara'ahumaa cala almacsiyati, waa tafsiir culimada qaarkood ay sheegeen. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala biguruur. Maxaa dhacay marka? Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeenba, Amba falamaa daaqaa, hadday dhedhamiyeenba, amba falamaa daaqaa, markay dhedhamiyeen Aadan iyo Xawaa geedkii, ashajarata markay dhedhamiyeen, bada'at, waxaa u muuqatay, lahumaa, Aadam iyo Xaawaa, saw-aatuhumaa, faacilkii waa kan, saw-aatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay. Ilan horena umay arki jireen saw-aatuhumaa, cawradooda. Wadafiqaa, waxay bilaabeen amba waxay gudagaleen, waa afcaalu shuruuc dafiqadu. Wadafiqaa, waxay gudagaleen amba ay bilaabeen, yakhsifaani, inay ku dhedhejinayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi aljanna, jannada caleynteeda wax ka mida. Caleentii baa intay googoosteen ayay isa saarsaarayaan si ay dee cawradoodii ugu qariyaan. Fadafiqaa, waa labadoodiba waxay bilaabeen amba ay gudagaleen, yakhsifaani, waa sida maaragtay wax loo tola, yakhsifaani, inay ku dhedhejinayaan amba ay saarsaarayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljanna, caleentii jannada, jannada caleenteedii, caleentii dee jannada taale ee baxday ee hawrtay ee Ilaahay ogii intay laaleeg tahay ayay doonayaan inay marya ka dhigtaan. Waa markay dhedhamiyeenba. Bal bahalkaa wax ka xaasisan miyaad garanaysa? Waa khabiir waayo araga. Nin kastoo CV haysta CV-giisa mid ka darani ma jiro. Aadam ayuu kaga soo tuuray jannadii Ilaahay ifka ku geliyey iyo Xawa. Adigana maxaad u malaynaysa? Hadhka cadba. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ila Rabbi uu arkayaa marka, wanaadaahumaa, waxaa u yeedhay Aadan iyo Xawa. Wanaadaahumaa, Aadam iyo Xaawo waxa u yeedhay, rabbuhumaa, Rabbigood baa u yeedhay oo u dhawaaqay, oo muxuu yidhi? Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin? Alam anhakumaa, labadoodii baa la hadlay, miyaanan idinka reebin, can tilkumaa, tiinaas, ashajarati, geedda ah, ashajarati, miyaanan idinka reebin? Kow, wa aqul walam, miyaanan idin odhan, wa aqul wa alam aqul, miyaanan odhanin, lakumaa, labadiinna miyaanan idinku odhan, ina ashaydaana, shaydaanku, lakumaa, labadiinna wuxuu u yahay, caduwun, cadow buu u yahay, mubiin, cad oo cadaawadiisa. Miyaanan idiin sheeg? Miyaan idiin qarin? Maya wey. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi, wanaadaahumaa, waxa u yeedhay Aadam iyo Xawa, rabbuhumaa, Rabbigood baa u yeedhay, oo muxuu yidhi? Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkumaa, tiinaasi, ashajarati, geedda ah, miyaanan idinka reebin? Wa aqul, alam anhakumaa bay ku xidhan tahay. Wa aqul, wa alam aqul, miyaanan odhanin, wa aqul, wa alam aqul lakumaa, miyaanan idinku odhanin, ina ashaydaana, shaydaanku, lakumaa, wuxuu idin yahay, caduw buu idin yahay, cadowgoo mubiin, cadaawadiisu ay caddahay, ay bayinulcadaawa. Qaala, labadooda wada socdaaninta way ku dhacday sooma. Qaala, waxay yidhaahdeen Aadan iyo Xaawo, rabbanaa, Rabbigayow, dalamnaa, waanu dulminay, anfusanaa baanu dulminay, inay qaldamayn bay ogaadeen. Wain lam takfir lanaa, haddaanad noo dembi dhaafin, oo watarxamnaa, aanad noo naxariisan, lanakuunanna, waxaanu noqon doonaa, aanu noqon doonaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray qaar ka mida. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi oo ka aqbalay markii dambe, ihbiduu, dhaadhaca, dega, halkan ka degaba, ihbiduu, hoobta, hoobta wey, hoos baa. Bacdukum, barkiin baa, libacdin, barka kale xaaluu u yahay, caduwun u yahay, oo idinka iyo Ibliis iyo shayaadiintooda col baa tihiin. Idinka laftigiinna kuwa idinka tarmi doonaana col bay noqon doonaan. Bini aadamkii waa col, shaydaankii iyo kuwii kale sumar. Ihbiduu, qaala, wuxuu yidhi Rabbi marka, ihbiduu, waa la jamciyey markaa imika eeg, ihbidaa lama odhan labadoodii qura, ihbiduu, dega, bacdukum, barkiinba xaalu u yahay, libacdin, barka kale, jumladda iska xaale, caduwun, cadow u yahay. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, arlada dhexdeeda waxaad ku leedihiin, mustaqarun, meel aad ku sugnaataan, iyo wa mataacun, meel aad ku intifaacdaan, ilaa xiinihi, Mustaqarun, meel aad ku nagaataan, ay mowdicu istiqraarin. Walakum, qadar haddana waxaad ku leedihiin, mataacun, waxaad ku intifaacsan doontaan, wax la cuno iyo wax la cabana waad ka heli doontaan, ilaa xiin, muddo, waa intaad noolaanaysaan wey. Qaala wuxuu yihi Rabbi marka haddana, fiihaa ay fi lardi, arladan, arlada dhexdeeda ayaa taxyawun aad ku noolaanaysaan, wa fiihaa, arlada dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhiman doontaan, wa minhaa ay wa min alardi, arlada xaggeeda ayaa tukhrajuun laydinka soo saari doonaa intaba. Fiihaa, qaala Rabbi wuxuu uhi, fiihaa ay fi lardi, arlada dhexdeeda ayaa taxyowna ku noolaan doontaan, wa fiihaa, ayada dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhiman doontaan, wa minhaa, iyada xaggeeda ayaa tukhrajuun laydinka soo saari doonaa wey. Taasaa laydinka soo saari doonaa. Yaa banii Aadama, ilma Aadanow, yaa banii Aadama. Ilaahay markuu soo dejiyey ayaa wuxuu soo raaciyey dharkan, ilaa wixii berigii cawrada asturayey ee Aadam iyo Xaawa cawradooda qarinayey waa kii shaydaanku sabab ugu noqday inay waayaan dharkiina. Ilaahay markaasuu soo raaciyo dhar inuu abuuray. Yaa banii Aadama, bani Aadamow, qad anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum, korkiina waxaanu ku soo dejinnay oonu idiin abuuray, libaasan dhar amba libaasan dhar baanu idiin soo dejinnay, dharkaasoo yuwaarii qarinaya saw-aatikum, cawrooyinkiinna, dee cawradaa ku qarsanaysaan ayaanu idiin soo dejinnay. Wariisha, iyo dhar aad ku xaragootaan, wariishan, iyo dhar aad ku xaragootaan. Ariish isaguna waa nooc libaaska ka mid ahoo, waxna waa maryaha daruuriga ah ee dee cawradeenna iyo jidhkeena aynu ku qarsanayno. Maryaha kale riishkuna maaragta oo wax la isku qurxiyo, wariisha, iyo qaar aad ku xaragootaan ood isku qurxisaan. Oo dee riishkani wuxuu ka yimi baalasha oo kale, oo maalan iminka shay shimbir oo kale amba digaagad haddaynu rifno oo baalasha laga rifo, noocay u ekaanaysa? Soma fool xumaanayso. Marka waa noocaas oo kale oo limaa riishan baanu idiin ila waxaad ku xaragootaan wey, iyo wixii cawradiina asturayeyba. Dhar saddexaad baa jiro oo wa libaasu taqwa, Alla ka cabsiga dharkiisa. Haddaba libaasu taqwa muxuu yahay? Waa warica, xalaal miirashada, waa Alla ka cabsiga weeye, dhar baa laga dhigay. Wa libaasu taqwa, taqwada Alla ka maaragtay dharkeeda amba hugeeda, daalika libaasu taqwaha ayaa khayr, kaas ayaa khayr badan. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Libaasu taqwa culimada qaar waa libaasu warac bay yidhaahdeenoo waa inuu qofku xaaraanta iska ilaaliyo, macaasida waa inaad ka dhowrsato, amba waa xalaal miirashada lafteedaba iyo ka baqasho inaad Alle ka baqato. Oo qofku markuu Alle ka baqanayo dee qof is asturaya weeye, qof is asturaya weeyaanoo waxa asturaadba u ah Alla ka cabsiga uu ka baqanayo xumaanta iyo wixii lamida. Waa libaasu taqwa, taqwada hugeeda amba dharkeeda ayaa khayr, khayr badan. Daalika kaasi libaasu taqwa khayrun. Daalika kaa laydinka soo warramay ee Aadam iyo Xaawe iyo Ibliis uu galay iyo intaba, daalika kaasi min aayaati Illaahi buu ka mid yahay, iyo dharkaa Ilaahay siiyey ee kala duduwan aayaat Illaahi bay ka mid yihiin kowniga ah. Lacallahum yadakkaruun, ay likay yadakkaruu, si ay u waansamaan. Lacallahum yadakkaruun, likay yadakkaruu, si ay ugu cibro qaataan, ay ugu waansamaan ayuu Alla ugu sheegay inuu abuuray. Yaa banii Aadama, ilma Aadanow, yaa banii Aadama, ilma Aadanow, saasay ka dhiganta. Laa yaftinannakum, yaanu idin fitnayn oo aanu idin fitnaynin oo aanu idin duufsan, ashaydaanu, shaydaanku yaanu idin duufsanin, kamaa akhraja, siduu uga saaray oo kale, siduu uga soo saaray oo kale, abawaykum, labadiinni waalid, Aadan iyo Xaawe, min aljannati, siduu uga soo saaray oo kale. Ay fitnatan baad qadari kartaa oo nactu masdari maxduuf ee laa yaftinannakum, yaanu idin fitnaynin, Ashaydaanu, shaydaanku yaanu idin fitnaynin, ay fitnatan, fitno yaanu idin fitnaynin, fitnadaasoo kamaa akhraja, siduu uga soo saaray oo kale ah, abawaykum, labadiinnii waalid. Waxaa ku dhacay waxa la yidhaha qalbi min aljannati uga soo saaray, yansicu xaaluu ka siibayana uu ka soo saaray, canhumaa, labadii waalid, libaasahumaa, dharkoodiiba. Inkaar buu qabaa, ma og tahay? Markaa jumladan xaalehe yansicu xaal uu ka siibayo, uu ka siibay, ma og tahay, libaasahumaa, maryahoodii. Sabab buu kaga siibay, isagu gacanta ulamu teginoo maryaha kamuu saarine, geedkan ay cuneen mar alla markay dhedhamiyeen, falamaa daaqa, oo dhadhamintii u horreysayba ayay wax alla wixii cawradooda qarinayay baa duulay. Bahalku waa khatar weeye. Libaasahumaa oo muxuu sidaa u sameynayay? Liyuriyahumaa, si uu u tuso, sawaatihimaa, cawrooyinkooda amba xumaystoodaba, af Soomaaliga xumaysta, amba cawrooyinkoodaba si uu u tuso. Isagana hadda bal eeg, innahu isagu waa ibliiskan iyo junuud ibliisku, yaraakum, wuu idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, qoladiisuba, min xaysu laa tarawnahu, meel aydaan ka arkayn buu idinka arkaya, ku arkaya. Habaar buu qabaa, cuntaduu kula cunayaa, sanku kaa kaajiya, dhugu kaa kaajiya. Haddaad adkaarta ka akhrisan weydo, cidluu kaa helayaa. Laakiin waxani habaar buu qabaa. Bal eeg inta Ilaahay noogu soo celiyey, inta jeeruu leeyahay wuxuu doonaya inuu cawradooda tuso. Wax alla waxaa dharkaa khafiifka ah iyo aflaamtaa khaliicee wada qaawan waxaa dadka u soo bandhigaya, dariiqaasay hayaan. Cawra uunbuu ka shaqaynayaa. Bale waa kan macallinkoodii, waa macallinkoodii. Liyuriyahumaa, si uu tuso Aadan iyo Xaawa, sawaatihimaa, xumaystooda, cawradooda. Innahu isagu yaraakum, wuu idin arkayaa, huwa isagu iyo wa qabiiluhu, qoladiisuba, min xaysu laa tarawnahu, meel aydan ka arkayn buu idinka arkaya, idin arkaya. Hadduu doono dadka qaarkood buu istusaayo oo uu tashakulaya, waxbuu isu ekeysiinaya. Ilaa mararka qaarkood buu masaska isu ekeysiiyaa oo shimbiraha isu ekeysiiyaa, bini aadamku isu ekeysiin karaaba. Innaa jacalnaa, alle wuxuuhi, waxaanu ka dhignay ashayaadiina, shayaadiinta waxaanu ka dhignay awliyaaa, saaxiibo, liladiina, kuwii saaxiiba ay u yihiin, laa yu'minuuna, alla aan rumaynay. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ashayaadiina awliyaaa baanu uga dhignay saaxiibo, liladiina, kuwa aanu uga dhignay, laa yuuminuuna, alle aan rumaynaynin ba alla yidhi subxaana. Waidaa facaluu, waa aladiina laa yuuminuuna wey. Waidaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, xumaan markay sameeyaan, faaxishatan, xumaan markay sameeyaan, shay aad u foolxun, shirkigu ka ugu horeeyo, qaaluu, waxay yidhaahdaa, amba beydka Kacbada laftigeedaba iyagoo qaawan bay dawaafi jireenba, iyagoo mudhya gacana ayay dawaafka samayn jireen mushrikiin alcarab. Ragguna maalintii bay dawaafi jireen oo iska salaqsan jireen, dumarkuna habeenkii bay dawaafi jireen iyagoo qaawan. Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Mawji jaan bay sheegaysaa, caawa wuu muuqanayaa amba bar baa ka muuqan doonaa. Ninka wixii muuqday maan xalaalayn bay leedahay, ha eegina bay leedahay, inay cibaado u haysataa waxaan moogta. Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu, waxeedii bay sheegaysaa. Hadda way goosan doonaan intaa. Qul, waxaad tidhahdeen nebi Allah muxuu subxaana wa tacaala, qaaluu, waxay yidhahdeen, wajadnaa, waanu hellay, calayhaa aabaa'ana, aabbayaashaya baanu ku soo galay xumaantaasay oran doona. Waidaa facaluu, hadday sameeyeen, faaxishatan, xumaan, qaaluu, waxay yidhahdeen, wajadnaa, waxaanu hellay amba aanu ogaanay, calayhaa, faaxishadan dusheeda, aabaa'ana baanu ku ogaanay amba aanu ku soo gaarnayba. Walxaal Allahu allana amaranaa, uuna faray, biha, walciyaadu billah, Ilaahay baana amray baa ku leeyihin xumaanta. Wallahu allana amaranaa, wuuna amray, bihaa, faaxishada inaan samayno. Laa xawla walaa ma jirto. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyo, waa kan Alla iska beri yeelay, ina Allaha alle laa ya'muru, ma amro dadka khalqigaba, bilfaxshaa, mid xun, wa xun Ilaahay ma amro. Ataquuluun, ma waxaad leedihiin, cala Allahi, alla dushiisaad ka samaynaysaa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, amara, wuxuu faray, Rabbii, Rabbigay wuxuu amraa dadka bilqisti, cadaalad, xumaan ma amro al. Wa aqiimuu, toosiya, Wujuuhakum, wejiyadiinna toosiya oo cibaadadiinna alla u badax tira, cinda kulli masjidin, meel kastoo lagu sujuudo agteeda lilaahi u sameeya camalka. Tawajahuu ilayhi fii salaatikum ila alqibla, wayna ku fasireen. Wakhti kastoo sujuudeen, meel kastoo ku sujuudaysaan, Ilaahay u badax tira cibaadada wey. Aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyadiina, cinda kulli masjidin, masjidkata agtiisa. Wadcuuha, alla barya, wadcuuh, Rabbi barya oo caabuda, mukhlisiina, xaalaad u gaar yeelaysaan oo amba aad u badhax tiraysaan, lahu alle, addiina, cibaadada iyo camalka, addiina, cibaadada iyo camalka waa alle aad u gaar yeelaysaan, xaala kownikum mukhlisiin. Kamaa bada'akum, siduu alla idiin abuuray bilowgii hore ayaa tacuuduun, ayaad u soo noqon doontaanoo idinkoo muriga gacanaa iman doontaan wey. Kamaa bada'akum, kaafku nactu limasali maxduuf weeye. Kamaa ansha'akum, siduu alle marka hore alla idiin abuuray ayaa tacuuduun, aad u soo noqon doontaan wey. Fariiqan hadaa, ficil u qadar, hadaa alla wuu hanuuniyey, fariiqan buu hanuuniyey, hadaa wuu hanuuniyey, ay fariiqan buu hadaa hanuuniyey. Wa fariiqan, qayb kaloo dadka ka midana, xaqa waxaa ku dhaboobay calayhim korkooda addalaalatu, baadinimada iyo lunsanaanto, khayr baana la ku ogay. Waayo innahum ayagu ittakhaduu, waxay ka dhigteen, ashayaadiina waxay ka dhigteen, awliyaa'a bay ka dhigteen, min duuni illah, wayaxsabuuna, haddana waxay u malaynayaan, annahum ayagu muhtaduun, kuwa hanuunsan inay yihiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.